Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan furmaha hore ee dagaalka. Kulankii baarlamaanka ee maanta oo buuq kusoo idlaaday. Ciidamada Galmudug oo soo bandhigay horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Booliska Minneapolis oo shaaciyey xogta ninkii weeraray xildhibaan Ilhaan Cumar. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo sheegay in Sacuudi Carabiga uu wado qorshe culus oo ku dhisayo saldhig military. Qodobadaasi qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Anigoo ah Warsame Maxamed Xasan waa idinla socodsiinaya. Haddii aynu ku bilowno, kulankii maanta dhacay ee baarlamaanka ayaa kusoo dhammaaday isfaham waa. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Buuq ayaa hareeyay kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo maanta lagu ballansanaa in wax ka beddel looga sameeyo cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay soo diyaarisay xukuumadda. Ilaa shan cutub ayaa waxaa la qorsheynayay in la horgeeyo baarlamaanka si wax ka beddel loogu sameeyo, laakiin xildhibaano mucaarad ah ayaa waxay gudaha xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ka bilaabeen buuq ay kaga soo horjeedaan arrintan, iyagoona sidoo kale tilmaamay in aanan heshiis lagu ahayn, sidoo kalena aanan la qancinin mucaaradkii dalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Gacanqaad ayaa waxa uu ka dhex bilowday xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana halkaasi isku gacan qaaday wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Xasan Farambi oo isagana ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib kulankii Golaha Shacabka ayaa waxa uu kusoo dhammaaday buuq, iyadoo ajandihii iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wax ka beddelkii lagu sameynayay dastuurka ay markaasi ay jeexjeexeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya banaankeeda kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in aysan jirin wax heshiis lagu yahay, isagoona intaas ku daray in tallaabooyin dheeraad ah oo ay arrintan ay kaga hortagayaan ay qaadayaan.
In baarlamaanka fasax uu galo, dastuurna xilliga la keenaya uusan muddo xileedkii baarlamaanka u dhammaaday. Markaan intaas samaynay, gudoomiyihii wuu diiday. Kadibna buuq baa meesha ka dhacay. Wax dastuuroo la qaybiyey ma laha, wax ajandoo la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii laisku haysta isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya. Ajanda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin, guddiga dib dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin, wax hadlay ma laha. Ajandahaas uu qornaan waa aragteen. Waxaa ku qoran ajandaha in guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurkana igrigna ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo. Waxaas wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa laisku laayey, waana lagu kala tegey. Madax badanna waa imaatay meesha. Oo xildhibaan ujeeddadaan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda ah la sameeyey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha. Waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ugu soo daadiyey. Saas u wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixinba. Waana maqlaysa, waa in marka hore ajenda la ansixiyo. Wax gacan taaga ma laha. Waxa tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka. Wax ajendoo jira ma laha, ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto.
Booliska Minneapolis oo sheegay ninkii xildhibaan Ilhaan Cumar weeraray.
Warka ka soo baxay booliska magaalada Minneapolis ayaa lagu shaaciyey magaca ninka weeraray xildhibaan Ilhaan Cumar, isagoo markaa adeegsanayay cirbad, islamarkaana jirkeeda uu gaarsiiyey dareerihii ku jiray cirbadaas, sida ka muuqata muuqaalka tooska ah ee duumayay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Anthony James, waana 55 jir. Waxa uu booliska ama boolisku sheegeenba in xabsiga la dhigay isagoo ku eedeysan dembi markaa darajada saddexaad, waxaana markaa galdacwadeedkiisa loo gudbinayaa maxkamadda, sida hadalka loo dhigay. Intaas kadib waxaa hadlay duqa magaalada Minneapolis Joseph Frey oo dembi xargagoosasho ah ku tilmaamay in uu qofka uu gaaro heer uu si toos ah ugu bareero qof kale. Waxa uu xusay in la kala aragti duwanaan karo, balse afka aanay dhaafi karin. Waxa uu adkeeyey in Minneapolis ay qaadi doonto ciqaabo sharci oo adag oo digniin markaasi u noqon doonta qof waliba oo isku dayaya in uu gacan ama uu u gacan qaado qof kale ama beegsado qof kale, xitaa haddii uu necab yahay ama ka aragti duwan yahay. Rabsho iyo cabsigelin meel kuma laha Minneapolis.
Waa in markaasi waa la iskhilaafi karaa, balse ma ahan mid markaa dulqaadkeena gaarsiisa heer aan gacan qaadno, ayuu yiri Joseph Frey oo hadlayay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa dhankiisa ceeb ku tilmaamay in la qalqalgeliyo munaasabad socotay, islamarkaana la beegsado mas-uul xil haya oo bulsho matalaya. Waxa uu adkeeyey in tallaabo sharci ah oo adag laga qaadi doono ninka weerarkaasi ka dambeeyay ama geystay.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku wajahan furmaha hore ee dagaalka.
Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ka socdeen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inay gaari doonaan furmaha dagaal ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Warsheekh, Cadala iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim ah, halkaas oo looga dhawaaqi doono in lasii ballaariyo howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay la socdaan saraakiil ciidan, isla markaana si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalooyinka uu booqan doono iyo sidoo kale deegaanada. Waxaana madaxweynaha uu sheegay in uu dhiirigelin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi dagaalo adag ka wada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo ciidamo Turkish ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Shabeellada Dhexe ku sugnaa, iyadoona dagaalo adag ay la galeen kooxda Al-Shabaab, khasaarena lagu gaarsiiyey, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in ujeedada ugu weyn ee gobolka Shabeellada Dhexe u gaari doono ayaa waxay tahay in uu dhiirogeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ee muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalka adag la galay kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaas waxaa ka dhashay khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac leh. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in gobolka Shabeellada Dhexe uu uga dhawaaqi doono duulaan adag oo ka duwan kii hore oo gobolkaasi laga sameyn doono, sida ay tilmaameen ilo ku dhow Villa Soomaaliya. Safarkii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qabanqaabadiisa ayaa ka socota gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona si weyn loo adkeeyay ammaanka deegaanada uu booqanayo.
Ciidamada Galmudug oo soo bandhigay horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Horjooga Cabdiraxmaan Talxo Shuuke oo markaa ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay maanta ciidamada daraawiishta Galmudug, gaar ahaan ururka Galeyr ee ilaalada madaxtooyada maamulkaasi. Maalmahana howlgallo markaa ka dhana kooxda ka waday aagga deegaanada Laba Dulle iyo sidoo kale Ceel la helay ee maamulkaasi Galmudug. Waxaa markaa ay sheegeen in horjoogahan uu soo dhiibay islamarkaana ciidamada dowladda uu la soo xiriiray. Ninkan waxa uu sheegay inuu ahaa horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee markaasi ay ugu yeereen jabhadaha ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana uu ka yimid dhanka Ceelgaras isaga oo wata qori iyo boosh ayuuna isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Horjooga Cabdiraxmaan ayaa saraakiisha ciidamada uu isku soo dhiibay u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay hadda ku jiraan xaalad kala farxad ah, maadaama ay ku jabeen howlgalladii ciidamada dowladda ay ka wadeen dalka oo dhan, kuwaas oo weeraro culus ay ku socdaan oo cirka iyo dhulka ah. Waxa uu sheegay horjoogahan inuu u dul qaadan waayay nolosha adag ee ka jirta deegaanka Ceelgaras iyo deegaanada kale ee hoostaga, sidaas darteedna uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda uuna go'aansaday inuu kasoo baxo kooxdaas.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Israel ayaa sheegtay xogo sirdoon ay heshay in Sacuudiga Carabiga uu ka shaqeynayo inuu saldhig dayax-gacmeed iyo sidoo kaleeta mid militari uu ka dhisayo Bariga Dhexe, islamarkaana halkaas uu awooddaasi aan la xaqiri karin. Netanyahu ayaa waxaa soo wajahday culays weyn oo kaga imaanayo isbahaysiga Qatar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeta Masar, aan ka maqnayn Turkiga. Netanyahu ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay xogo sirdoon uu helay in culeysyo weyn halkaasi ay kaga imaanayaan, islamarkaana halkaasi isbahaysiyo weyn ay ka socdaan. Netanyahu ama marmarka dambeynta wuxuu sii wajahayaa xaalada kaga imaanaya Bariga Dhexe, islamarkaana halkaasi duulaan cad laga galayo. Haatan inta aan oo joogto warka caalamka ee Hiiraanweyn, intaan ka kiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.